Idinka tahay faaraxyada caaya. Haddaa faaraxyada ay weydaan sama pick me aa wadati. Waxay tihiin kuwa dhaa odaygayga istaag hadduu dhow waa istaagaya, seexa hadduu dhaho seexa, jilba joogsa hadduu dhaho jilba joogsa, waa jilba joogsa. Walahi bilahi wax kaloo dhow ma aqaani.
Wallaahi beentaa maaha, maya, wallaahi bila maya. Dhibaatada halkay ka taagan tahay waxay tahay ba gabdhihii ayagaa la isku diray, ayagaa is cunaa, ayagaa is xasdaa, ayagaa is dagaala. meel
Ayagaa isu jeedo ina Cali.
Ayagaa isku fiirfiirsada. Midii lugta ka qaloocda waxaa leeyahay lugtay ka qaloocdaa, midii dirac ayadoo ka waxaysa laleeyahay dirac nin ku dhagan ma arkaysid.
Ani mid meel dhow kaa siina.
Waxay tahay
Najma, meel dhow kaa siina inay bulshadeenu bulsho rag mentality rag leh inay tahay ku sheega. Hadda faaraxyada ma aragta markay iscaynayaan ay mayg isku qaadanayaan, aragyaa, ma dhahayaan aabbahaa was isma dhahayaan, hooyadaasaas ku suubiya is dhahayaan, walaashaabaa saan ah, xaaskaaga ii keen, haa, walaashaabaa Telegram taalo ma dhahayo, walaalkaabaa meeqa ragaa Telegram yaalo ma dhahayaan, walaalkaabaa Telegram yaalo isma dhahayaan, walaashaabaa Telegram taalo lagu leeyahy, hooyadaabaa saan ah, ayeydaabaa saan ah, xaaskaagaa saan is dhahaya. Taas macnaheedu maxay weyn makasay? Wayna yarsaayaan, wax jirabana looma arko. Maanta ma aragtay, Najma Cali, ma aragtay nin aragyaa nin cabanaya oo dhahaya naaga iga tegtay, naagaa i xumaysay, naaga qalbiga iga jebisay? No, ma dhahayo, because wuxuu aaminsan yahay tan hadday ku xumayso 100 kalaa isku daaweynay.
Maya. Waxaa taas kaaga daran mataqaanaa, Hodane, taas waxaa kaaga daran nin ooynaya markay arkaan waxay dhahay mataqaana nin rag ee wixii ooyinta Waaye.
Ninka ragga oohin. Yaa ooyinta loogu talagalay marka aabihii la gubiyey? Yaa ooyinta anaga baa naloo abuurayna ooyno.
Allah, nin rag wuxuu ku ooyo wax yar ma ahan, ma nin ragga ilintiisa in la arko wax weynaa ka keentay.
Ciyaala suuqin.
Bal gabdhaha baroorana 24 saac ooyinta ku fiican yihiin.
Qaar waxay ku dhahayan Najba, qaar waxay ku dhahayan kase aniga nin rago ooynaayo maba arki kari. Maalin dhawey life lasoo jarjara arkay. Gabar waxaa jirto ee alaabada tintii wax gado. Walaalkeed waa reer Holland gabadhaas, follow iskuma, laakiin way iga soo horbabaxdaa. Walaalkeed oo 20 jira oo ayada ka yaryaa baa waxay tiri iyadoo life ku jirto malaa wax weydiista, waxay tiri: "Soomaaliya, wiilkan walaalkay ah qaati bilaa ka taaganahnay, waa 20 jiray," tiri, "anuu iga jir weyn yahay, yaa uu iga dheer, uu iga lafoon yahay, ma rabiyay," tiri, "inuu shaqaysto. Walaalkay inuu shaqaysto ma rabiyo, shaqo walbuu aado waa laga soo burinaya," tiri, "wuu isaga soo tegaa. Anaa waxaan ku yidhi," tiri, "mushaaraa ku siinaa, kaale ila shaqay." Wuxuu rabaa, ay tiri, inuu lacagtii qaato haa quluud waayo, yes, waa ayada. Wuxuu rabaa, ay tiri, inuu lacagtii qaato, inuu uuna shaqaysanin, shaxaadu nafta iiga celiyay, tiri. Hooyaday waa ka noogtay, an waa ka nooga, waa nin weyn. Waxay ahayd, tiri, at least hadduusan i caawinayn in lacagta aan siinay, at least inuu iigu shaqeeya ahaydee, tiri. Ma ku siinayo lacag, telefonku wata xataa anaa bixinaya, tiri, insurancekiisa anaa bixinaya, telefonkiisa anaa bixinaya, ganax haddii loo soo diro anaa bixinaya, shoppingkiisa anaa bixinaya, war everything anuu iga rabaa, tiri. Mana rabi inuu shaqaysto. Ana gabar ahay, tiri, inuu hadduusan i caawinaynin ma rabi inaan sii, tiri, because wuu weynaaday hadda. Awal aan wax walba waa u suubin jiray, laakiin hadda waa nin weyn. Waa lasoo duubay. Commentiyada sida naaguhu naasaha ula dhacayaan waa qaracmay. Walaalkaa ma saas oo la hadle? Oh my God, naagta maxay walaalkeed u baadilaysaa? Nin raga lama ciil naayaa la ciilaa marka dee ciyaala suuqadii yaa la ciilaa? Waa yaa adduunka loo keenay in la ciilo idin naag? Marka naagaheena Soomaalida, most of them, badankooga mentalityga ilaa iyo yaraantoodii waxayba aaminsan yihiinbo inay ayaga oohin loo talagalay, ayaga in loogu talagalay inay safar gareen, ayaga in loogu talagalay in laga tago, ayaga in loogu talagalay in qalbiga laga jabiyo, ayaga wax xun oo dhan inay ayaga yihiin. Faarax maaho, cirkaas u saaraya. Waxay kula war waad qalbadaa ku jabaysa dad commentiyada akhrisay. Ma walaalkayba? Okay, walaalkay waa walaalkay, okay, waa qaangaar. He has to inuu shaqaysto, he has to inuu iska bargareeyo.
Ma ogtahay diiniyan ma ogtahay diiniyan in la dhahay gabadha hadduu walaalkeed inuu ka warqabo, walaalkaa waa inuu kaa warqabaa, waa inuu shopping kusiiyaa diiniyan? Horta ma ogtahay walaalkaa inuu kaa warqabo waa diintee qabtaay? Kaa warqabo.
Walaalka iyo Aabbaha iyo ninkaaga way midaa kuu sheegaa, Nejma, ani waa i taqaanaa, carabaha daawada.
Ha, aad.
Okay.
Aad aad aad.
Aniga 100% haddii ay diin timaado, hadday fatwo timaado, wax diinta ku saabsan hadday timaado, sheekyada Carabta aa kaga kalsoona inaan dhegeysto oon fatwadooda qaato, ama aan ku naar tago ama aan ku jahanamo tago. Okay, gas waatay waxay ku dhahayaan gabdhaha Carabta marka la guursanayo in Cali.
Aragya, meher baa laga bixinaa, muqadam baa laga bixinaa, okay, mu'akharaa laga bixinaa. Mu'akhar waxa weeyaan, let's say gabadha hadday hal sano la qabo ama 5 sano la qabo ama 10 sano, waxay doontaa la qabo. Let's say hadday 10 sano Nijmo la qabo oo Nijmo ninkeeda kala tagaan, ninka furaya maxkamaddu waxay u xisaabinaya 10-kaas sano mutca lacag la yiraahdo jirkeeda uu ku raaxaysanayay baa lacag dariibada looga qaadaya in Cali Weheli. Diintu maxay sheegaysaa? Rifqan bilqawaariir markuu Ilaahay dhahay maxaa waaye? Marka ani diinta waa laiiga fiican yahay, ani fatwo mihi, sheeqad mihi, ciyaalka xaafadda ahay, laakiin diin waa bartay, alxamdulilah. Okay, waxaa gabadha markay ninka guursato, arag yaa Nijmo, inaa cunto naagtu ninkeeda u kariso waajib ma ahan, inay dhar u dhaqdo waajib ma ahan, inay guri u nadiifiso waajib ma ahan, inay banaanka ooga soo shaqayso waajib ma ahan. Okay, awlaadiisa inay xaarka ka dhaqdo waajib ma ahan, naaska inay nuujiso waajib ma ahan. Maxaa waajib ku ah? Waxaa keliya waajib ku ah gabadhaasi inay gurigeeda mucazaza mukarama ay joogto, loo adeego, loo shaqaalo, loo qabto, vacation la geeyo, ninkeeda isku diyaarsan. Gogashaasaa gabadhaas waajibka. Anything else kaloo waajib ku ah ma lahan. Gabdhaha Carbaha marka la guursanayo waxaa shuruud looga dhigaa gabadha guri ninka inuu leeyaho, hanti ay degto, in shaqaalo loo keeno, in gaari loo gado, gaarigana driver in loo sameeyo, ina Cali.
Ka sheekahee nolosha ugu raaxaysa.
Annagana Soomaali haddaanani gabdhaheena iska daa ninkii iyo caruurtii iyo faamiligiisiiba intaa qaydi weyn inta soo qaadana xambaarsana asaa la ordaynaa. Wallahi billahi, waxaan kaa dhaliya qabata war bilciza.
Wallahi billahi tala taasaa xaqiiqa ah. Thank you.
Markaasaa at least aragyaa, markaasaa at least maalin baa sheekh Soomaali ah, magaciisa wallahi ma xasuusta, reer comment haddaa xasuusataan soo qor, wuxuu yidhi gabadhu waajibkuma ahan inay ninkeeda cunto u kariso, inay wasaqdiisa dhaqdo, yani waxaa laga wadaa hadda dharkiisa dhaqdo. Keliya waxaa waajib uga ah inay maaragtay ninkeeda gogasha u daa, which is the same diiniyan tiri. Commentiyada faaraxyadii haddaa aragtay, qalbada intay wada jabtay, sheeqay ku dhammaadeen. Xadayaan ugu dirin, waa been, sheekh maba tiirin bay iska soo jareen. Abaayo, indha adeeg bay ku tirsan.
Maasha Allah, sheekhada Soomaalida Ilaahay kheyr ha siiyo.
Sibay u janjeeraan.
Maalin dhexdaasa waxaa dhacday, wallahi maalin dhexdaasa waxaa dhacday, shiiqa ah waxaa su-aal soo weydiiyey shiiq weyn oo caalim, waa magaciisa mar inaan sheego.
Most of them.
Waxaa soo weydiiyey su-aal laba qofood, marna naag bay ahayd, marna nin buu ahaa. Okay, ninka wuxuu dhahe, "Shiiqow, naagtayda TikTok bay daawataa."
Iska furo yidhi. Allahu akbar.
TikTok bay daawataa ilaa 8 saac habeenimo, habeenka dhan TikTok ku jirtaa. Muxuu ku jawaaba mataqaanaa? Wallahi su-aal kale kumuusan jawaabin, wuxuu ku dhahay iska fur.
Iska fur.
Su-aal kalaa jirta oo gabar soo weydiiso ku dhahda, "Ninkayga yacni waxyaabihii ugu muhiimsanaa nolosha kuma haysti, halaa la raadiyaa," u dhahay, nolosha waa la ya. Marka gabdhihii waxaa waaye markay cabtaan xalaa la raadinaa, laakiin wiilasha markay soo cabtaan waxaa leeyahay straight forward fur. Marka maasha Allah, Ilaahay khayr ha siiyo. Ani culimadana wax ka sheega ma jecli, laakiin mararka qaar yaab bay igu noqotaa.
Anaga culimo wax maka sheegoono, culimo wax maka sheego, laakiin anaga communityga anagana dulmiye. Culimo keliya nama dulmiye, anaga communitygeena na dulmiye, mentalityga na dulmiye. Gabdhihiina waxaasay kusoo koreen, waxay arkaysa hooyadeed iyo ayeeyadeed boqolaal oo saas u dhaqmayso. She thinks marka inay saxan tahay, ma fahantay? Anaga cultureka wey waxaana dulmiyey, diinteena nama dulmin. Anaga diinteena wayna cizaysay, wayna karaamaysay, wayna sharaftay, xaqiina way noo dhowrtay, ma fahantay? Inta Qur-aankeena dumar lagu xusay, rag laguma xusin, laakiin ayaday saas tahay, culturekeena saas ah. Anaga dhibkan haysto is our culture. Waxaa lagu leeyahay
Ayagoo culturekan abaa fiiri hodane, ayagoo oo yani dhaqankina uuna haysto. Horta dhaqanka si xadaafa weliba noo haystaa oo gabadha markii guriga, gabadha gurigeeda markii la geenayo waxaa leeyahay reerkaaga dhaqo. Gabar markay ilinta buuxiso ee sabarka ee barkinta markay buuxiso oo guri dhaqmaa, waxyaabo badanaa gabadha loo soo aqriya, waxyaabo badanaa gabadha loo soo sheegaa.
Absolutely.
Laakiin dhaqanka ayagoo asoona dulmiyey dhaqankii ah, haddana waxaana sii dulmiyeen culummada Soomaaliyeed. Ilaahay khayr ha siiyo culummada. Yacni dhanka dumarka ma u janjeero. Markasta gabadha waajibaadka laga leeyahay ee ninkeeda uu maraayo unbay sheegaan. Yacni waajibaadka gabadha oo ninkeeda ay ka rabto ma sheegaan.
Marka markasta waxaan aragno waxaa waaye waajibaadka oo ninka gabadha uu ku leeyahay. Ninkaaga haddaa saa u samaysid, ninkaaga haddaa amarkiisa qaadatid, ninkaaga haddaa saan yeeshid, naar ma galaysid, jannaa galay, ninkaaga saan u sameey, ninkaaga mar walbo ninka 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 ninkaa laga hadlaa.
Gabadha ku leeyahay,
Laakiin gabadha waxyaabaha ay u baahan tahay sheeqyada badanka ma ka hadlaan.
Ani waxaa raadiyaa makase
Hijis oo guud ahaa lahayd in labadaba laga hadli lahay.
Haa, sheeqyo waxaa raadiyaa dhaha, war gabadhiina saan yeela. Hal sheekh, Sheekh Abudalxa, sheekha la dhaho keliya arkaa oo dumarka xaqooda ku dhahaya, xaaskaaga u nuglow, xaaskaaga u naxariiso.
Mustafa Ismaaciil Xataa yani Sheekh Mustafa Ismaaciil inkastoo cilmiga guud iyo yani diinta guud iyo
Ma fahantay? Laakiin dhinaca dumarka qof ka hadla sheekhaasaa arkay, ma garatay? Laakiin sheekh ku dhahaya hadda waxaa arkay sheekhyaal ku dhahaya, ninkaaga haddaa rabin inuu kaa tago saas suubi. Waxaan raadiyaa sheekh dhaho, gabadhaada ninoo haddaadan rabin inay kaa tegin saas u sameey. Annaga ma tagna miya xalkii naagtii maamadaas? Horta aniga waa ku kacsanay, laakiin I love factiska ka waxay tiri Faarax, horta dumarku ma tagaan miya? Ay tiri, ayagale baa laga tagaa.
Marka noloshana nin bis ma ahan, nolosha weeye kale leedahay, albaabo kale leedahay, mideeda kalena
Horta adduunkan maanta ina Cali hadduu Ilaahay guurka noo wanaajiyo, maaragtay, guurka waa wax wanaagsan, waa nolol fiican, ma fahantay?
Aad iyo aad u
Gabdhaha annaga ma rabna inay guurka ka ordaan. Guurku waa wax fiican.
Guurka waa qurux badan yahay, guurka waa qurux badan.
Waa naxariis.
Annagaan lagu dhalay, owlaad baa lagu helaa, naxariis baa taalo, raxmad baa taalo. Ilaahay ninkaaga saxda ah oo quruxda badan Ha, inuu Ilaahay kugu soo aadiyo ninkaaga saxda ahaa.
Laakiin inuu Ilaahay kugu soo aadiyo waaye.
Gabdho badanaa dhaqan hodan, maxaa kaa yeeroy adi xaggaaga miya?
Haa baaye, muudaa kaa galaa ee basay agmarayno.
Okay, nolosha guurka waa raxmad, waa qurux, waa nabad, waa nimco, waa barwaaqo, waa nolol fiican.
Waxa weeyaan
Anagana lagu dhalay, adaa lagugu dhalay. Yacni guurka waa yacni diintaada bar kamida oo markaad guurtid waxaa la dhahaa yacni diintaada haaf kamida waa yacni waa complete ka dhigtay, ma fahamtay? Marka Ilaahay hadduu wax qurux badan kaaga siiyo oo qofkaaga isfahantaan, wax ka qurux badan ma lahan. Laakiin gabdhaha Soomaaliyeed 99% waxay ka cabtaan markay ooynayaan, markay barooranayaan, waa guurka un, waa nolosha un, waa qofka ay la nool yihiin un, waa waxaas un bay ka cabtaan, ma fahantiin? Laakiin sida kale guurka waa wax qurux badan, waa wax wanaagsan, waa wax yacni lagu farxo. Gabar walbo inay wax kheyr qabto heshana way jeceshahay. Ilaahay ha siiyo, anagana Ilaahay guryaheena ha noo barakeeyo. Guurka wax laga carara ma ahan, laakiin yacni gabdhaha Soomaalida inta badan waxay ka cabtaan baa guurkii noqday problemki meeshaasuu galay, ma fahanteen? Laakiin guurka sidiisa kale waa barwaaqo. Hadduu abaayo gabadh walaashaa ku xumaada, micnaheeda maa inuu adiga kugu xumaanayo. Waxaa laga yaabaa inuu ku wanaagsanaado, inuu Ilaahay barwaaqo ka siiyo. Sidoo kale waxaaba aaminsanahayba guur laguma khasaaro, ma fahanti? Marna waayo aragnimaa ka qaadaysaa, marna Ilaahay owlaad oo garabkaaga ah oo yacni oo Ilaahay kaa siinaya, sinaba khasaaro ma jirto. Marna waayo aragnimaa ka baranaysa hadduu Ilaahay owlaad kaa siiyo. Hadduu Ilaahay owlaad kaa siiyana, waaba nimcadaa raadinaysaba u guursanaysa. Marka guurka yaa laga cararin, barwaaqo waaye, dhibaato ma taalo, ma fahanteen? Diintan waa inaa baranaa horto, diinta barta.
Absolutely. Gabdho, guurku ma xuma. Hadduu guurku xun yahay nalama wada qabeen. Najmo waa la qabaa, anna waa lay qabaa. Guurku hadduu xun yahay anagaa single noqon lahayn oo maba guursaneen aan ka wadaa, ma fahmaysin? Laakiin waxaa muhiim ah inuu Ilaahay kugu aadiyo qofkaagii, inuu Ilaahay kugu aadiyo qof adiga diiniyan ku dhowraayo, qalbiyan ku dhowraayo, jirkaaga dhowraayo. Ninkan intuu aadaasna, ma fahanteen? Laakiin waxaa wax walba ka muhiimsan inuu Ilaahay qof siduu Ilaahay na amray kuu ilaashanaayo. Guurku waxa weeyaan god madow ood gacanta gelinaysid, wax kaaga soo baxaayo ma malabaa kaaga soo baxaayo ma ogid, ma waxaa kaaga soo baxaayo abeesaa kaa soo qaniyeysa ma ogid. Laakiin laba goorba hadduu guurkaasi burburo, haddii Ilaahay awlaad kaa siiyo, jirkaaga iyo maskaxdaada iyo qalbigaaga ay soo nabad qaba haddaad ka soo baxdid, waaba Ilaahay mahadi. Laakiin gabdhaha commentiyada videoyada soo dhiga haddaa aragtaan, 98% gabdhuhu guurka kadib un waay waxay problemku u bilowda.
Maya abaayo, ma og tahay Hodanay, Wallaahi gabdhaha Soomaalida markaa u fiirisid dhibaatada ama cabashada dhanka ka taagan tahay, 99% waxay ka cabanayaan gabdhihii guurka ka cabsa ay ka cabanayaan iyo qofkii ay la noolaayeen. 1% waaye dadka ka cabanaya. Dhibaatooyinka kale, reerahooda waxay ku haayaan, walaalahooda waxay ku haayaan, way yar tahay, laakiin gabdhaha badanka guurka ka cabtaan. Ilaahay subxaana watacaala ma aragtay guurka ha idin fududeeyo, wax barwaaqo leh oo qurux badan Ilaahay idinkala kulansiiyo. Gabar walba oo guurka ku dhibana Ilaahay waxaa dhahayaa, ma aragtay, nolol qurux badan.